My brother Sharma Boy, inkastoo ani asiga
Legend, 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 legend.
Legend. Ani asiga mahad celin iskuma lihin, walaaltinimadan ayaa wax walba ka weyn. I love you, my brother. Wiilkayga, waxaad u samaysay inaba hees aan caadi ahayn, erayo mala dhihi karo waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawo meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhacba kusoo aragteenba. Dhowaantan ama saacadihii u dambeeyey, fanaanka Sharma Boy ayaa hees waxa usoo qaaday wiilka dhalinyarada ah ee Cadnaan Model, wiil yarow dhalo lagu magacaabo Aahil oo ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi. Haddaba Aahil dabcan laba qof oo caana iska dhalay. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Baaro, TikTok ay caan ka tahay. Aabisna waa Cadnaan Model, dhalinyarada social media ku jira ayuu ahaa oo dhowaantan tahriibka ku galay wadankaasi Mareykanka. Heesta Sharma Boy uu soo qaadana waa hees horey Hindi ah. I think ciyaal Hindi la fahmi kara heestan, Disco Disco la heestan. Akshay Kumar ama Starban saad u taqaanaan, cunug yarka uu helayo oo ay dhalayeen Shilpa Shetty iyo I think atooraha kale aan magaciisa hadda si fiican u xasuusanin ayaa heestaasi Mr Bon cunug yarka uu qaaday marka uu korinayo, markuu jidka ka helo. Marka heestii ayaa la af Soomaaliyey, ereyo kaloo lagu dadaray. Marka wiilka yarka Aahil ayuu u qaaday. Marka maadaama adeer uu yahay, aabiis ay saaxiib yihiin, dee marka labada qof hadday mar saaxiib yihiin, ay isku dhow yihiin, wax walba ayay dabcan markaasi isku huraayaan. Marka heestii ayaa aad baraha bulshada u qabsatay. Cadnaan Model aad ayuu hees iskaga soo duuduwayay bartiisa TikTok ah. Dad badan ayaa falcelin ka sameeyey. Marka dadkii falcelinta ka sameeyey waxaa ka mid ahaa xaaskiisa hore, wiilkiisa hooyadiis Baara ayaa barteeda markuu uu soo dhigay heesta oo dad badan ay daawadeen, commenti badanna laga bixiyey. Baara ayaa commenti markaasi dabcan soo qortay. Commentigaas ayaa dhaliyay falcelin badan in dadka markaasi dee ay siyaabooyin kala duwan u fasiraan, iyadoo aynu ognahay dee social media xaaladaha ka taagan markaas. Haddana dad waxaa jira markasta erey ama hadal ama wax un de inta ka faa'iidaysta si qaldan bulshada ugu soo gudbiyo. Marka Baaray aan fiiriyana, dee meeshii wax xumaan ah ama wax dee la bombooniyo waan ka waay. Markii heesta uu soo dhigay Cadnaan Model uu isku soo duubay, wiilkii sawirkiisa soo qaatay, dadka commentida ka bixiyay waxaa ka mid ahaa Baaro. Waxay tiri: "Magaca aabbo qof kasta uma qalmo, baaba Aahil love" ayayna soo saartay. 5688 qof ayaa like garaysay, the commentina maba la sheegi karaba. Marka isla asaga ayaa durbaba reply u galay, isagoo markaasi ka falcelinayo: "Aahil wuxuu nasiib u yeeshay marka aad hooyo u noqotay, taasna waxay ka dhigan tahay hooyada adduunka ugu qaalisan in aad tahay. Guuleyso maama Aahil, ammaantaada qoraal kuma soo koobi karo," ayuu yidhi. Love iyo wuxuu u raaciyey calaamada u amaasan tahay ama shukran. Isna waxaa like garaysay 5814 qof ayaa love u saartay oo dhammaantood ka helay ereygaasi. Marka dad badan ayaa durbaba inta soo qaateen commentiga, screenshot laga soo qaada, haddaba idinka saad ujeedaanba dhahay dee naagtu waxay raadinaysay hadal xun ay rabto inay ku darto, laakiin wuu ka guuleystay wiilku, waa wiil MJ ah, waa sidan, waa kidaa. Waa iska taqaanin dee comment markii laga hadlaayo ee la jooga barta TikTok ah, waa dad dee mar walba raba inay meel xun wax ka fiiriyaan, ay dadka isku ballamiyaan, baasas qaldan ay dhigayaan, laba qof oo darbo madaxa isku galaysa, dhibaato ayaa halkaasi ka dhacsa. Laakiin dee labada qof markaa fiiriyaha ereyada ay soo qortay, waxay tiri qof walba aabbo nasiib u noqon karo, Aahil wuxuu helay aabbo, saasay tiri. Isagana dee wuxuu yidhi hooyo kasto ma la heli karo, hooyo wanaagsanaa tahay oo barbaarisa wiilkayga. That's it, wixii intaasay ku dhamaadeen. Marka dad waxaa jira dee hebelow xanfarish gabar ay dhahaan iyo dad badan waxaa arkay markaa TikTok gasho aad ugu jahwareereyso, dee labadii qof oo dadkii lamaanaha ahaa isku faraxsanaa had iyo jeer dee rabo dee ubadkooda. Haddii calafkii uu dhamaaday, dee meeshii awlaadaa taalo, awlaadii ma dhammaanin, awlaadaas Ilaahay ka dhex beeray, mar walba farxad iskugu keenayso, la wada joogo, waqti la wada qaadanayo. Marka sidaas ayay ahayd. Waxaan isla fiirin doonaa mar dhexdaas Daahir Cali isagana live uu mar saarna uu dhahayo ninkan lagu magacaabo Mr Dalxiis oo dee haasaabo ama xiriir ay leeyihiin gabadhan Baaro. Dhowr jeer Muqdisho timid, isagana Nairobi uu tagay. Dee gabadha dee mar dee carmal noqoto ama garoob tahay, dee haasaabo way samayn kartaa, qofkii rabta ay la jaan qaadi kartaa. Qasab ma aha dee gabadhu inay xirnaato. Wiilkan sidoo kale haasaabo wuu samayn karaa, wax wuu shukaansan karaa, wuu guursan karaa. Dee mar walba ubadkaasaa meesha yaalla. Marka Daahira wuxuu yidhi waxaa iisoo dacwooday Cadnaan Model oo leh ninkaas maadaama ciddiisa isku cid aad tihiin, qaraabo aad tihiin, niyahow reerkeyga ayuu faraha kula jiraa, In laga qabto. I think Daahir inuu isaga abuurayo jeebkiisa ay tahay, maaqa inay daacad ka tahay, wax kasta waa suuragal. Marka laakiin waxaa la sugi doonaa jawaabta Cadnaan Model uu ka bixin doono hadalkaasi sax ahaanshaha ah inuu Daahir u dacwoodu dhahay ninkaas Master Dalxiis ah wiilkayga hooyadiisa ama xaaskayga waxaa laga reebo si aan ugu soo laabto. Dee naag waxaa lahay kuni koobisa halay kala baxda. Dee niyahow, dee ma adaabad yaqaano isdabeecadeeda yaqaano, wax walba og, xaaladeeda ka warhaayo, ma tartanka dhinacaaga inta ka gashido hadhowna qorsagaaradaada ku qabatid, maxaa inaad qof la xiriirto dee oo calaacasho? Inkastoo aan hubin, haddana wax kasta waa suuragal. Marka muuqaalka bal aan isla fiirino Daahir Cali Suuq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, biyo ayooyinka maanta caalam ka jira dhaqan xumayn ina horseede. Maxaa naagta Cadaan Mooda wiilka Habargidir u geeyey? War waxaas waa dhaqan xumayniyow. Naag kale allaa ku saal, naag nin ma jeerteena maxaa kuu geeyahay?
Oo waa laga dhacmaya odaga.
Maxaas dhaqan xumo waa, laakiin wax lagu faana maa, ogow yaa.
Haye.
Maxaa dhacay?
Wallahi wax lagu faana maa. Wallahi haddii saas ay ku socoto Soomaalidu way meel xuna ka dhace, ogow. Weligaa ninka naagtiisa iyo afaaris lama galo.
Oo hadda ma
Nafay leedahay haddii la furay, maxaa jawi Iska.
Waa iska nafley ha.
War hadda yaa og in la furo naagtaani? Ninka waa isku dhici karaa naagta ninka, soo maaha? Naagtu waa kalaa mid Habargiriya strobiyo ku sii habiyo.
Oo Saleebaana.
Ninka masalaamaana.
Saleebaan waa ha.
Daahiro, caawa ciidamada ballan.
Waa soo waceenno.
Maqle.
Aye.
Daahiro, ma maqle? Daahiro, ma maqashaa horta?
Waa lagu maqlaa arka.
Ah, Mahmuud baa ku jiraa.
Ninka naagtiisa hadduu xalaal ku qabo, meher ku qabay, in waxaa la qaato oo loo dhaafo ayada, asaga in loo dhaafo. Weligaa naag oo nin kale qaba iyo hoostay kaa soo girgiri, waxaa la dhahaa baxnaya naagta ee ku ekow ninkaaga. Mid Habargidir strawberry ku siyaa kan waa baxay, wuxuu u tegay Shabalaala iyo wuxuu u tegay Ayub Carlo. Wuxuu iri Daara Cali soo arrintaan dhamay kara. Ani waa lay soo wacay, waxaa la yidhi adeer dhaqan xumaa jirta, Cadaan Model naagtiisa nin Habargida dhacay. Ani waxaan dhahay shaqooyinkaan qabtaba kamid maa waxaas, professionkeyga kamid maa. Ani furtuun balbalaarka oo ilmo ka soo hallaabin lacag ina orosh macquul waa, laakiin naag la dhacay ma raadin karo.
Dad u tababaran ma jiraan, Daahiro? Odaga baa lala raadiya haddii xataa oo yaa hadduu rajo.
Laakiin horta dhalinyarada wax fiican ma Ilaahay ku dhaarshay hadda kulligeed ayadoo aan tabaraac ahayn. Naag nin qabo oo dhahayo weli naagteeda waa qabaa, oo ninka ku dhahayo in nin kaleeto oo wato la seexdo waxaas, ama uu yidhaha anaa guursaday, macnaha dhaqan ma ah. Ani waxaan qabaa
Waxaas dhaqan xumo waa dhaqan xumo.
Ha, ani waxaan qabaa annaga dhaqanka dadka dhaqanka dhaqan fiican hawiyanahay, hawiyow dhaqanka hala ilaaliyo. Midda kaleeto, maxaa cunug xunoo naag uu soo qabay xaa kuu geeyay adig adoo naaga fiican heli kartaba?
Laakiin naagta nafay leedahay moogda, hadday shaqada qofka qabo waayo.
Acuudu billah, Abgaala naag le, Abgaal meel dalosh bisa u daran. Waxaan maanta dhuxugu cilla nafay leedahay, naf maxaa le? Acuudu billah, Abgaal habar miyaa dhaafayo?
Naagta nafay leedahay, nafay leedahay, maxaa?
War waxaan muxuu ah?
Adiga koombo lagula raadsanaya, maxaa ku diiday? Adigu waa la soo raadsatay.
Ya.
Ayada la soo.
War caraala soo dhowo, madaxweyne.
Waayahay, halkaas aan ooga imaano qodobkaasi guud ahaan ku saabsanaa Cadaa Model Barow heesta Sharmboy usoo qaaday wiilka yarka adeerka unahay Ahil. Waxaa la leeyahay xogo soo baxaya in ninkii Shamure ahaa looga yeeray mar kale maxkamadda gobolka Banaadir. Shalay ama xalay warqad soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ay si rasmi ah ugu shaacisay xilliga lagu dhawaaqi doono go-aanka maxkamadda kiiska ku eeday Sayid Cali inuu gubo xaaskiisa Luul. Ayaa dabcan waxaa la leeyahay ninkii Shamuurey ahaa, maadaama dee bulsho badan uu dabcan deg deg ku helay labadii erey ahaa maasha Allah insha Allah, maadaama markhaati loo keenay meesha, maxkamadda ayaa mar kale waxay codsatay inay weydiiso su'aalo ku aadan waxyaabo badan oo guud ahaan quseeya markaasi, iyadoo ilaa hadda aan si faahfaahsan qoraalka loogu faahfaahinin iyo sababta waxay ugu baahatay maxkamadda. Haddana dadka su-aalo badan iska weydiinaya maxay tahay mar kale wax loogu baahan kar Shamuure, markhaati nooco ayuu noqon karaa, maadaama dee su-aali weydiintii iyo guud ahaan wixii markhaatiyaasha looga baahnaa uu soo idlaaday. Marka adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan like saara, sina share gareeya.